Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer oo saxaafadda kula hadlay magaalada Burco cambaareeyeen xadhigga cuqaasha iyo mas-uuliyiin deegaankaasi ka tirsan oo ay ku baaqeen in xorriyadoodii la soo celiyo.
Horta madaxweyne, caburin iyo xoog iyo awood cid waxba kuma muquuniso. Waa taa ka dirirteenee diideen qarniyada iyo wakhtiyadan soo dhaafnay ee Siyaad Barre ka diideen. Annagoo deegaan ka soo jeednana maanta yeeli mayno, yeelina mayno, aqbalina mayno caburin. Dowladda lama diidana inay deegaanka iyo dalka iyo dadka mas-uul ka tahay, laakiin waxaanu saluugsannahay oo diidannahay oo ka soo horjeedna oon mar ahayn oo laba ahayn nidaamka iyo institutionka sharciga ee loo maray macdan qodista deegaanka loo maray ee dadkeedii iyo deegaanka u dhalatay aan suun loogu duugin ee cidlada laga mariyey. Waa tay diiday cuqaashu, waana tay diiday ganacsatadu, waa tan annaguna maanta meesha u taagantahay diidana doonno. Arrinkaa waxaan ka codsanaynaa madaxda xukuumadda inta hawshaa lagu wada hadlayo ee hawshaasi meel uun saldhiganayso inaan waxba laga qodin. Laftooda China waxaan soo jeedinayo ciidanka meesha gacanta ku haya waa inay arrinkaas si degdega uga laabtaan una joojiyaan.
Waxgaradka iyo dowladdaba waxaan uga martinahay in xal laga wada hadlo. Caburintu waa wax daran, cid kastoo lagu sameeyaana waxbay.
Waxaan ka hadlayaa nimankan cuqaasha ah ee la xidhxidhay, ee dulmiga lagu xidhay, ee aan maalinkan maanta wax lagu haystaa jirin, ee cid haysataa jirin, ee aan is ogayn, ee sida dulmigaa lagu qabtay. Waxaa la doonayaa xorriyadoodii iyo sharaftoodii in loo soo celiyo.
Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa oo aanu kaga cabanaynaa, waxaanu leenahay xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka tamarta iyo macdantaba, arrinka waxa weeye macdanta iyo cuqaasha xidhan. Horta waxaanu leenahay cuqaasha ha la sii daayo. Cuqaasha waxaanu leenahay shardi la'aan ha la sii daayo. Xukuumaddana waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkan dee waxa weeye ummadda dee waxa weeye sabaalaa lagu wadi jiray, dee ummaddu sabaaladii bay u baahan.
Markii aanu ka hadalnay waana caburiyey cuqaashayadii, imka nawdan way ku xidhan tahay, ganacsatada way ku xidhan tahay. In badan baa jirto inaan xarig lala baadi doono saa loo raadinayo.
Dhacday markii caynkaa tahay, waxaanu ergo u nahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaa iyo isagaanu ergo uga noo gaadhsiinaynaa. Waxaanaanu doonaynaa annagoo ku baaqaynaa cid kasta oo Somaliland ka mid ah, annagoo nabadgelyo iyo gogolxaal ugu baaqayna, oo aanaan dowladda durayn, oo aanaan dowladda diidanayn, waanu nabadgelyo iyo gogolxaal ugu baaqayno. Waxaanu doonaynaa xal nabadgelyo inuu aanu kaga wada hadlo.
Markii dadkii deegaanku uu ka hadlay arrinkii ee dowladdii lala hadlay, dowladdu waxay bilowday in dadkii markaa mas-uuliyiinta ahaa ee dadka deegaanka ka mas-uulka ahaa in la xidhxidhay, oo uu ugu horeeyo Caaqil Baashe Maxamed Cawad iyo markaa waxa weeyaan Khadar Sanyare oo ka mid ah ganacsatadii deegaanka ka soo jeeday. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa iyo mar saddexaadba in waxa weeyaan la soo daayo oo dadkaa loo soo daayo xorriyaddoodii. Dadka deegaanka degani iyagaale deegaanka caafimaad waxba loogama qaban, waxbarasho waxba loogama qabanin.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, wararka Bulsha TV, Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.